Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada ee Ducaysan Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa logo designkan. So waxaynu qaadan doonaa brand dhan oo dhammaystiran ayaanu ka qaadan doonaa. So maanta logoda ka bilaabanaa. So logodaasaan ku wadi doonaa, brand dhammaystiran ayaanu sameyn doonaa insha Allah, oo step by step hoos la socon doonaa insha Allah. Logoda ayaan ka bilaabanaa, tan laftigeeda ayaanu isla sameynaynaa. Waa bilowna. So marka hore waxaan sameyn doonaa isla intan ayaa ku sameyn doonaa. Marka hore waxaan soo qaadan doonaa qaybteena wejiga. Soo waynu wadanaa, inta kale keensan doonaa. Waan soo qaadanaa, intan ayaan soo qaadanaa la rabaa wejigan. So markaa waa soo qaadanay. Marka hadda waxaan sameynaynaa inaan soo qaadano magaceena. So intayaan ku sawiran doonaa qoraalka. Inta markaa saa u dhigano waxaan sameyn doonaa inaan ra' ka dhigano. So ra' markaa sidaa uga dhigano, waxaan sameynaynaa inaynu weyneysano oo xoogaa soo weyneyno si uu ilaa xagga usoo la ekaado. So waxaan la qabanaa shift iyo alt ayaan la qaban doonaa. Saasoo kale ilaa inta kale soo la ekeysiin doonaa. Xaggana saas ugu beegi doonaa, ilaa geeskaas inay ku beegnaataa rabnaa. Xoogaa yar ayaa kusii dari doonaa. So ilaa intaas waxaan dhahanaa control shift open curly bracket si aan gadaal ugu xawilno. Hoos usoo yara dhig, korna u yara qaad, ilaa xagoo kale kor saa ugu qaad. So intan waxaa la rabaa inay inta kaga beegnaato si ay u jarto. So intoo kale saasoo kale ugu beegi doonaa. Xoogaa yaraa kusii darana, xoogaa yaraa saa ugu darnay. Hoos soo dhig sanana xoogaa hal mar saasaa u daysanay. Waxaa sameynaynaa inaan right click dhahno. Waxaan dhahnaa create outline. Sameyn doona horta inta dhexe uma baahnin. Waxaan la qabananaa alta, waa iska saarnay intaa dhexda ah. Sidoo kale alta la qabo, geeskan isagana sidoo kale alta la qabo. So intaas dhan waa inaga baxda, saa ujeedaanba. So ra'deena saas inoogu soo baxday. Waxaan sameyn doonaa qaybta hadda saas inoogu jarantay inaan intan oo kale dib u bixbixino kale ayaa sameynaynaa. So dib baa u bixbixin doonaa. Xaggan oo kalena qaybaha kaga jira, qaybahana waynu ka jari doonaa. So kanoo kale soo door, xagoo kale keen. So isla isaga soo dooro. Isla isaga markaa soo doorato, qaybtan sidaa u dooro, kadib xagga haddana sidaa usii dooro, kadib intan sidan oo kale usoo dooro, kadib ilaa xagga saa u dooro, kadib sidaa u dooro. So saasaa ku wadanaa. So saasaa ku sameynaa. Wax yar hoos usoo dhiganaa marka, maadaama uu kaa kale afka haysto. So waka saas oo kale u noqday. Waa isku doorananaa markaas. Kadib waxaan soo dooranaa pathfinderkeeni, kadibna alta baynu la qabananaa. Automatic wuu baxay. Intan oo kale isna waa goynanaa. Intan oo kale dhammaan, intan oo dhan inaa gooyaa rabaa. So intan oo dhan pathfinderkayga lee la qabanaya, alta ayaa isla hayaa. So saasaa ku wada saara. Qaybtan sidoo kale saar iyada xitaa. So waa wada saaray. So marka waxaa sameynaya inaan kan haddaba soo qaado oo inta ku hagaajiyo. Ku toosinaya, xoogaa yar kor u bixi ilaa intoo kale, xaggan usoo siki, wax yar kor u bixi. So in yarna soo celiyo. Haa, saas oo kale u daaya, laakiin wax yarna ku celiyo weeye. Dhankan celiyo. Haa, saas oo kale u daysanana. Halkana in yarna saas kale inooga ahaato, intan in yar macnaha inay saas uga soo fuqarsanaato oo kale u daysananaa. So kan waxaynu ku shubanaa kalarkeeni labaad. So kalarkeeni labaad ayaan doorananaa, waa kan. So saasaan ku samaysanaa, zero simple ayaan ku samaysanaa. Waa isla doorananaa markaas, dhexdaa ku beegi doonaa, dhexdaas kale ku beegi. Marka horta ra'di saasa u samaysanay, waa isku jarnay. Marka hadda waxaa sameynaynaa inaan qaybtan tagno oo kasoo qaadano maqaskan oo kale ayaan kasoo qaadan doonaa. Soo qaadan doonaa, intoo kale aan dhigan doonaa, isla inta xaggan ayaan saa ugu beegi doonaa. Then qoraalkana isagana waa soo qaadan doonaa, laakiin sida loo qoro waa tusi doonaa. So qoraalka sidaa u sameynaa waxaa weeye, horta kan magaca warkaas waa arkaan, laakiin fartiisa intay kasoo baxee propertyga haddaan tagno, farta magaceeda waa tana, Montserrat oo medium weeye, laakiin kan Beauty Salon weeye isagana waa kana. Isagana Lexi Brush regular ayaa la dhahaa. Labadan far waa idin siinaya insha Allah.
Sidoo kale iconkana waa idin siin doonaa. So sidaasaa loo sameeya, saasaan laysugu jaraa si yaroo simple ah. Labada color ayaynu adeegsanay. So logodeen hadda saas inoogu diyaarsan tahay. Casharada kalena waanu qaadi doonaa oo waxaan sameyn doonaa brand dhammaystiran oo wax kasta leh, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka so hadda intan oo dhan baa isku dooran doonaa, group baa ka dhigi doonaa, group baa dhihi doonaa. Marka group ka dhigno, center, center, dhexdaa ku beegnaado. So sida quruxda badan ayuu inoogu soo baxay logodeena. So casharkan casharkiisa kale intaan ku doon, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.